Way igu daawadeen, way igu dhegaysteen. Inankeeraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka ayaa inankaygii ila maamusha maanta ahaan, Maahir ahaan ila maamusha.
Oo goorma?
Maahir oo sharci lahayn, oo sharci Sweden lahayn, hataa maatadan kaxaysan lahaana aanu sharci lahayn. Maahir xabad sharciya una lahayn. Sharcigii Faransiiskiina laygu yidhi ma u samayn kartidoo kan yar Sweden buu ku dhashay, Sweden ayuu ku dhashay, sharci Faransiis uma samayn. Isagaana ku yidhi maalintii aan kayar ka soo qaadayay, baasboorka ha la iiga qaado, way la baxsanaysaa kayar inay Yurubta la tegi, Faransiiska la geli. Baasboorkaygii sidii baa layga qaaday, baasboorkii hadda lai soo celiyey. Hadda Maxamed anigoo laygu idhi Maniira isma arkaysiin ayaa haddana habeen iyo maalin is arki jirna habeen.
Naanaagtan Maxamed Buskud oo furay naalabaday ku hadlaysa, naayaa gabdhaha hoos u fadhiya, naayaa maad ku celisiin, naa maxaas ka aamus, naa waxaas xishoo maa dhaadin, hooyaa tahay, naa ilmahaadaa beri ku daawanaya maad tiraahdiin, naayaa hostir wuxuu kaa hori maad tiraahdiin, geedka hoostiisa su fuuli jirna ma ilowda, meeshaas ku dhuqdhuuqi jirna ma ilowda. Dadka inaan u sheegno inaa isaga ceebayso, ceey aad caayaysad malaysaa bad adiga maxay tahay nolol xun iyo hostir xun ilmahaada ag tegaya oo daawanaya. Naa ninkaa saddex dalaaqinu kugu furaad malaysaa ada. Qofku hadduu ku dhibay oo ku furay waa laga nafisaa, hadalkiisa bartaasaa lagu dilaa. Wiilow kaa hay wuu ku siiyey, naa maxaa ku daba dhigay intaan ka badan? Maalin one day ninkii hore hadda wax waad aga sheegtay ninkaan markaad guursanaysa, because isaga hadda saa waxaa ga sheegaysaa. One day xataa hostirigaadii hore wax kama usan hadlin, uu kaa leexleexanaya. Naa maxaa kaa qaldan? Naa hooyaa tee xisho, waxyaalaha aad ku hadlaysa iska dhaaf, oo nin xun waa laga tagaa, ka gudub oo noloshaada hore u wado. Naa maxaa ninka kaa daba jira? Ninka saa aga daba meeraysanaysaa, wuu kaa harsanaya. Naa xaaraan ma raba, saddex dalaaqan kuu furay iga dhamaaba wuu kuleeyay, maa ka dhamaad kala yeelata dhamaad. Naa maxaad
Hasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku samaynano, bannaan walba meel walba waxa doona ku samaynano, dadka inaa intaana ka qarisid meehay.
Inaa lillahi.
Waxaad tiri garan baa Ku sasabanaysid.
Bannaan wax ma lagu samayn karaa marka?
May, may, geedkii hoostiisa ma ilowda, Maxamed Buskudow?
Geedkee?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Yaa oge?
Geedkii hoostiisa ma ilowday? Isagoon baa dib niigu celin doono geedka hoostiisa, ma fahamtay?
Geedkee?
Ma geedka isla korteen?
Weyn hos adigu horta afkaaga hayso sheekada waa horta wax walba kuu sheegay, mar horaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haa, waan ogaa geedka inaa la soo koray.
Waa ogaa iyo geedkii.
Geedkii hoosteedii.
Ayagaa u kala hadlaayaba.
Way igu daawadeen, way igu dhegaysteen. Inankeeraa maanta gacanta wuxuu kugu jiraa soosyaalka ayaa inankaygii ila maamusha maanta ahaan, Maahir ahaan ila maamusha.
Oo goorma?
Maahir oo sharci lahayn, oo sharci Sweden lahayn, hataa maatadan kaxaysan lahaana aanu sharci lahayn. Maahir xabad sharciya una lahayn. Sharcigii Faransiiskiina laygu yidhi ma u samayn kartidoo kan yar Sweden buu ku dhashay, Sweden ayuu ku dhashay, sharci Faransiis uma samayn. Isagaana ku yidhi maalintii aan kayar ka soo qaadayay, baasboorka ha la iiga qaado, way la baxsanaysaa kayar inay Yurubta la tegi, Faransiiska la geli. Baasboorkaygii sidii baa layga qaaday, baasboorkii hadda lai soo celiyey. Hadda Maxamed anigoo laygu idhi Maniira isma arkaysiin ayaa haddana habeen iyo maalin is arki jirna habeen.
Qaadan lahay baan nahay, ayadaana nagu wareejinaysa. Bal aamus, 700 oo qof aad tihiine, bal aamus, bal ma aamusi karta? Ma aamusi kartaa? Ii sheeg. Adinkan weji bay igula hadlee, anna weji. Ma aamusi kartaa? Ii sheeg. Hooyada aamusi kartaa oo meeshan ku jirto ama aabbaha aamusi kara oo damiirka leh oo meeshan ku jiro oo reerkii canuga qaadan lahaa ku soo wacaan, ayadina ay ku soo wacday, ku dhahda reerkaasaan ku wareejinayaa, ma aamuse? Ii sheeg bal, damiir la-aanta kugu jirto. Waa aamusa sooma? Reer baa qaadanaya, waa aamusa, reer baa qaadanaya. Ani laba qodobo baan ku aamusaya: inay dhexda xirato, public ay kusoo fadhiisato, weliba public, no private, ay dhahda anaa dhexda xiranay, anaa haynay, dhib walboo dhacmaaya, waa aamusaya. Dacwad ma furin, wax ma furin, wax walba waa aamusaya. Iyo ma hayn karo, Maxamed adaan kugu soo wareejiyey, xilligaana waa soo wacaya, labadaas baan ku aamusaya ani. Laakiin reerkii isoo wacay aniga lagu wareejinaya, ciday doonta ha ahaata, ama Soomaali ha ahaado, Muslim ama gaal ha ahaado, ma aamusay. Qodob kale, yeah. $100,000 ha iiga baxda maahayn, $100,000 aan had diyaar u ah inaan maxkamad la koro.
Okay. Ka badan 5 sano ayaan ku jiraa social media. 5 sano way ka badan tahay, yes. Noloshayda qof walbana waxaan kala taliyaa, ereyga aan dhaha waxay tahay: noloshaada adoo oynaya social media ha soo gelin. Adoo ilini kaa socoto social media ha gelin. Wax walboo dhaco gurigaaga ku ooy, gabaryay, musqushaada ku ooy, wiilyahow, sariirtaada ku ooy, albaabka soo xiro. Noloshaada social media adoo ooynaya ha gelin. Waa dhahaa ani, mana dhici doonto inaan ku ooyo social media. Kameradan waa iska xiraya. Okay.